Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib ka qaybgalka kulanka 12aad ee madasha magaalooyinka adduunka oo ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, wasiiro iyo mas'uuliyiin ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdisalaam Cabdi Cali Dhaay ayaa u mahad celiyay mas'uuliyiintii iyo madaxdii kale ee soo dhaweeyay wafdigiisa, isagoo ka hadlayay muhiimadda shirka kulanka 12aad ee madasha magaalooyinka adduunka oo ka qaybgalay iyo fursadaha muhiimka ah ee Soomaaliya ka heli karto iskaashiga caalamiga ah ee ku aaddan horumarinta magaalooyinka iyo xalalka waara ee dalka. Wafdiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaana sidoo kale xaqiijiyay in dadaallada xukuumadda ee ku saabsan horumarinta magaalooyinka iyo xalinta dhibaatooyinka barakacayaasha ay noqon doonto kuwo la taaban karo oo waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.